Soomaaliya ayaa qiratay markii ugu horreysay guuldarro weyn oo ka soo gaadhay dagaalkii hawada ee ay Somaliland la gashay. Warkani ayaa ku soo beegmayay iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay dafiraysay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in la jabsaday nidaamka e-fiisaha. Fariin muujinaysa niyad jab diblomaasiyadeedna waxa uu soo diray Somaliland Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa tallaabada halista ah ee ay qorsheynayso hay'adda duulimaadyada Soomaaliya? Somaliland se miyay ka baxday difaacii oo waxay u dabaaldegaysaa inay Soomaaliya kaga adkaatay dagaalkii hawada? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Laanta socdaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn qiratay guuldarro weyn oo ka soo gaadhay degalkii laga goosan jiray dalkugalka Soomaaliya in la jabsaday, iyadoo arrintaasi hore u beenisay kuna tilmaantay waxba kama jiraan ayaa khasab ay ku noqotay inay warkaasi daboolka ka rogto maadaama oo aanu ahayn mid qarsoon ee haatan la wada ogyahay. Waxa kale oo ay sheegeen inay cambaaraynayaan dadkii falkaasi ku kacay, arrintaana ay baadhitaan dheeraada ku samaynayaan una saareen guddi ka kooban hay'adaha kala duwan ee maamulka magaalada Muqdisho. Arrintani ayaana waxa ay keentay saddex arrimood oo sida ay uga soo waaqsataa ay adag tahay Soomaaliya. Ta koowaad ayaa ah sumcaddeeda oo si weyn u dhaawacantay, maadaama oo ay noqon waayeen dad xafidi kari waayey xogihii iyo dukumentiyadii lagu aaminay oo laga arkay baraha bulshada dadkii goostay dalkugalka Soomaaliya oo dhowaan lasoo kordhiyey. Ujeedkiisuna ay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu isbaaro dhinaca cirka ah u dhigto dadka Soomaalida ah ee dib ugu soo noqonaya geyiga Soomaaliyeed. Dhaawaca labaad ee ay tallaabadani sababtay ayaa ah inay gebi ahaanba lumiyeen kalsoonidii waddamada reer galbeedka oo gebi ahaanba ay halkaasi iskaga baxeen diblomaasiyiintii iyo shakhsiyaadkii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo ilaa iyo haddana ay ka gurmayaan. Waxaana lagu qiyaasayaa in ka badan 40 ka mid ah diblomaasiyiinta reer galbeedka inay magaalada Muqdisho iskaga baxeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Ficilkaasina waxa uu u keenayaa dhibaato weyn maadaama oo ay ku tiirsan yihiin deeq-bixiyayaasha caalamka iyo waddamada reer galbeedka oo maamulka magaalada Muqdisho ka dhisan uu gacanta hoose leeyahay oo aanu ahayn mid dhaqaale ahaan isbixin kara. Arrinta saddexaad ee ay dadaal iyo xusulduub ugu jiraan ayaa ah ee dhaawaca weyn u geysatay in gebi ahaanba Somaliland laga mamnuucay e-fiisaha Soomaaliya, ujeedkuna uu ahaa in dadka reer Somaliland cashuur lagaga qaado dhinaca hawada jidgooyo loo dhigtay. Dhalinyaro aqoon ku hubaysan oo gacan fudud ayaana tallaabadan qaaday oo soo gebagabeeyey baaddii ay Villa Soomaaliya kaga doonaysay dadka reer Somaliland marka ay dalkooda dib ugu soo noqonayaan. Somalilandna waxay uga dhigan tahay qirashada guuldarrada Soomaaliya guul taariikhi oo ay ka gaadhay dagaalkii dhinaca hawada iyo dalkugalkii danabaysnaa oo gebi ahaanba lasoo afjaray. Inkasta oo laanta socdaalka Soomaaliya ay sheegtay rug kale oo ay ku iibinayso e-fiisihii weli sidoo kale ammaankeedana aad loo adkeeyey inay u guurtay, balse ilo wareedyo kale ayaa sheegaya taasina inaanay ahayn mid laysku halayn karo oo ay ku daba jiraan dhallinyaradii tii horeba gacanta ku dhigay. Waxa ay dadaallo xooggan sidoo kale Soomaaliya ugu jirtaa sidii e-fiisaha amase nidaamka dalkugalka mar kale loogu xujayn lahaa dadka Somaliland usoo dhoofaya ee ka imanaya waddamada qurbaha. Waxaana ay qaadaysaa tallaabooyin isdaba jooga iyo dadaallo tiro badan oo in uun ay doonayso inay iskaga baabi'iso guuldarrada haatan gidaanka u suran. Waxaana ay saacadii ugu dambeysay la lahaayeen kulamo isdaba jooga hay'adda socdaalka ee IATA loo soo gaabiyo magaceeda, taasi oo ka mid ahayd hay'adihii ugu horreeyey ee gebi ahaanba ka mamnuuca geyiga Somaliland in lagu soo geli karo dalkugalka Soomaaliya, iyadoo ay xubnaha kani ku cadaadinayaan sidii ay ugu soo celin lahayd amase meesha uga saari lahayd Somaliland oo ay si rasmiya u aqoonsatay gebi ahaanbana u aragtay inay Soomaaliya tahay waddan ka madax bannaan. Hay'adda socdaalka adduunka ee IATA loo soo gaabiyo magaceeda ayaa tallaabada tani waxa ay ahayd guulihii laga gaadhay muddadii 6da cisho ahayd ee Somaliland ay ku jirtay dagaalka dhinaca hawada. Ilaa iyo hadda lama oga dhaqdhaqaaqyo wax iska caabin ah oo ay Somaliland samaynayso, balse ilawareedyadu waxay sheegayaan hawadeeda inay si rasmiya iyadu u maamulato oo hadda ay gacanta ku hayso sidii ay sheegeen mas'uuliyiinta ka tirsan guddida madaxweyne Ciro arrintaasi u magacaabay. Waxaase xeeldheerayaasha iyo khubarada siyaasadda Soomaaliya derista ay uga digayaan falalka shirqoolka ah ee ay maleegayaan mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ugu xusulduubayaan sidii ay deegaamada Somaliland dib ugu soo celin lahaayeen nidaamkii dalkugalka Soomaaliya oo laga mamnuucay dhowaan. Nidaamkaasi fashilkii ugu weynaa ayuu wajahayaa oo sida uu soo noqdaa way adag tahay. Qirashada guuldarrada Soomaaliyana waxa ay ka dhigan tahay guul taariikhi ah.
Oo laga gaadhay dagaalkii hawada ee socday muddada 6da casho ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliyana waxa uu habeennimadii xalay ahayd fariin u soo diray dadka reer Somaliland, isaga oo sheegay inuu yahay shakhsi iska hadla oo aanay wax ka soo qaad lahayn hadalladiisu. Waxaana uu ka cawday inay dadka reer Somaliland xuub caaro u bixiyeen. Isagoo hadalkiisa sii watana, Muster Fiqi waxa uu ku dooday dastuurka Soomaaliya qodobo uu dhigayo, kaasi oo aanay gebi ahaanba Somaliland ka mid ahayn. Qawaaniinta dadku ay dhigtaan ee shuruucda u ahina ma qabato ciddii aan qayb ka ahayn. Balse waxa uu u muuqdaa siyaasi aan is ogeyn amase qiimaynaynin waxa caqliga geli kara, waxa afkiisa ka soo baxaya iyo bulshada uu la hadlaayo. Fiqi ayaa sida oo kale caan ku ah midnimada mala-awaalka ah ee ay siyaasiyiinta reer Xamarka ahi ku beerdulcsadaan dadka reer Somaliland, iyada oo aanay samaynaynin ficillo midnimo keeni kara amase dadka isku soo dhoweyn kara ee ay ku jiraan dagaal siyaasadeed oo lafjab ah iyo cunaqabatayn joogto ah oo ay dadka reer Somaliland ku hayaan. Waxaase ay weerihiisu ka markhaati kacayeen guuldarro weyn oo ay Soomaaliya kala kulantay weeraradii isdaba joogga ahaa ee ay dowladnimada iyo waraaqaha la aqoonsan yahay u adeegsanaysay, kuwaasi oo ay Somaliland si weyn ugu muquunisay toddobaadkan aynu ku guda jirno.